Sanadku waa 1977-kii bishii Noofembar. Dhowr bilood ayuunbaa ka soo wareegay dagaalkii dhex maray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya. Bilowgii dagaalka waxaa ku gacan sarreeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolkii Soomaali Galbeed ee Itoobiya ay maamuleysay 90% si dhab ah ayaa gacanta loogu dhigay. Dadweynihii Soomaaliyeed markaasi waxa ay la tanaadayeen gulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo hoynayeen. Magaalooyinka waaweyn iyo Raadiyo Muqdisho waxaa laga wada qaadayay damaashaad iyo heese ay ka mid yihiin: "Mingisto warleyda waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, Herar iyo Hawaas habeen dambaba waanu haynaa." Madaxdii Soomaaliyeed waxaa ku dhashay dareenkaasi ka duwan. Waxaa soo korodhay cabsi iyo walwal weyn. Waxaa la dareemay in Midowgii Sofiyeeti uu dagaalka si toos ah usoo galay, isaga oo la saftay dhankii Itoobiya. Waxaa sidoo kale laga war helay in Itoobiya ay dhabaallo degdeg ah u dirtay dalalkii ka midka ahaa Ururka Midowga Afrika ee UMA. Si haddaba arrintaasi qallafsan looga hortago waxna looga qabto, taliskii Soomaaliyeed waxa uu go'aan ku gaadhay in dhambaallo degdeg ah uu u kala diro madaxdii dalalkaasi. Dhambaaladaasi waxay xambaarsanaayeen saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, in dowladda Soomaaliya ay muujiso sida ay uga walaacsan tahay faragelin shisheeye iyo sida arrintaasi ay usii dacareyn karto dhibaatada jirta. Qodobka labaad, in dowladda Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda ah in dalalka Afrika ay iyagu xalistaan dhibaatooyinka dhexdooda ah iyo arrimahooda. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in laga hortago baaqii Itoobiya ee kolba la hubay inuu tibaaxayo in dowladdii Itoobiya ee saldhigga u ahayd ururkii Midowga Afrika ee UMA in la isugu tegay, iyadoo oo dowlado Carbeed iyo kuwa Islaamihi ay isu soo rakaabsadeen iyagoo adeegsanaya dowladdii Soomaaliyeed iyo ururkii gobonimidoonka Eritrea. Waxaynu raaci doonaa mid ka mid ah wufuuddii uu taliskii Soomaaliyeed markaasi u kala diray dalalkii Afrika, waana qalinkii Siciid Jaamac Xuseen oo uu kusoo gudbiyey buuggiisa Safar Aan Jiha Lahayn. Dhowr wafti oo wasiire ay kala hogaaminayaan ayaa loo kala diray madaxda Afrika. Waxaa caado ahayd in wafdiga madaxdiisa iyo kaaliyaashaba uu madaxweynuhu magacaabi jiray, gunadana laga siin jiray madaxtooyada khasnadeeda. Aniga oo Siciid Jaamac Xuseena waftiyadaasi la diray kuma aanan qornayn, mana aan filayn in laygu dari doono. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta, jananka Maxamed Sheekh Cismaan, ayaa xafiiskiisa goor barqa ah layga wacay. Waan tegey. Warka muhiimkiisu waxa uu ahaa in afar dal oo kale ahaa Lesotho, Botswana, Zambiya iyo Sayr in aan tegi doono. Dalka ugu horeeya ee Lesothana aan shirka ka qaybgeli doono. Arrimahaygii safarka ayaan isku daba ridinay. Garoonkii diyaaradaha ee Xamar ayaan isgeynay. Maalintii aanu ka ambabaxaynay garoonka Xamar, welina garoonkii lagu jiro, ayaa saddex dal oo kale dhambaaladoodiina loo keenay. Waa Uganda, Burundi iyo Ruwanda. Maanu sii danayn oo waxaan u qaadanay in dalalkaasi ay yihiin kuwo gadaal laga dareemay in aan laga maarmi karin oo dhambaaladaasi loo diro. Dalka koowaad ee Lesotho. Dalka Lesotho waa buuraley aada u yar oo ku dhex yaallay sida uu u dhan yahay dalka Koonfur Afrika. 1961kii ayuu ka madax bannaanaaday Britaniya. Waa dal isku maamulo boqortooyo dastuuri ah, taasoo macnaheedu yahay xukuumaddu waxa ay ka dhex dhisan tahay baarlamaan lasoo doortay oo uu ra-iisul wasaare madax ka yahay. Dahabka iyo macdanta kaleba waa laga qodaa. Dalxiisku kaalin ayuu ka qaataa dhaqaalaha dalkaasi oo waxa ugu filan inta Koonfur Afrika uga timaada sanadkiiba. Dhambaalkii aanu madaxda dowladdaasi u sidnay ka sokow, waxaa noo weheliyey shirkii aan soo xusay ee caasimadda dalkaasi ee Maseru ka socday maalmahaasi. Waa la garan karaa shir noocaasi ah sida uu dalkaasi oo kale ugu wen yahay. Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa fursaddii ugu horreysay ee loo helay waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo uu dhambaalkii ku gaadhsiiyey. Dowladda Itoobiya laftigeeda waxaa shirkaasi u joogay wafdi ka qayb galay, laakiin lama socdo oo ma sheegi karo in ay iyaguna sidaasi oo kale guntiga ku wateen dhambaal u gaar ah oo ay dowladdaasi gaadhsiiyeen. Dalka labaad, Botswana. Botswana oo magaalada Gaborone ay caasimad u tahay waa dalkii labaad ee boqoshadeeda. Hotel ayaana la dejiyey oo naloo sheegay in Sabtida iyo Xadda aanu si fiican isaga nasanno mar haddii fasax lagu jiro oo madaxweynaha aan la arki karin. Labada maalmood in dalka barashadiisa iyo wixii kale ee la xidhiidha aanu isku mashquulinno ayaa aan ku tashanay. Dalka Botswana sanadkii 1966kii ayuu ka madax bannaanaaday dowladdii Britaniya. Xukun rayid ah ayaa ka dhisnaa 10kii sane ee uu gobonimada haystay. Macdanta dheemanka iyo dalxiiska ugaadha ee loo daawasho tago ayaa dhaqaalaha dalkaasi uu ku tiirsan yahay. Taliska midabta koorka ah ee Koonfur Afrika ayuu xad iyo xidhiidh toosa la leeyahay, laakiin waxba kama qaban karo. Hoteelkana la dejiyey caddaan xaddhaaf ah ayaa ku jiray. Mishiinada khamaarka ee hoteelka ka buuxayna sida shinnida ayay ugu xoonsanaayeen. Maalintii saddexaad ee Isniinta ahayd ayaa madaxweynihii dalkaasi ee Sayr Khama naloo geeyey. Waxaa weheliyey wiilkiisii oo madaxtooyada wasiir ka ahaa. Salaan soo dhoweyn kadib.
Dhiiba Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa dhambaal farta ka saaray. Dhambaalka waanu akhriyi doonaa, laakiin intii ugu muhiimsan noo sharaxa, ayaa wiilkiisii uu war noogu celiyey. Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa gudagalay dhibta ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo faragelinta shisheeye. Waxa uu culays ka saaray faragelintaasi sida ay usii dacaraynayso mashaqada jirta ee xalkeedu uu ku jiro in dalalka ay khusayso iyo dowladaha Afrikaanka ah aan loo dhaafin. Markii uu wasiirku ereygiisii ritay oo uu hadalkii dhammeeyey ayaa wiilkii madaxweynuhu hadalka soo galay. Isagoo dhoola cadaynaya ayuu yidhi: "Waa run, taasi waxay ahayd sidii loo kala qaybqaybsan lahaa markaasi Afrika, laakiin tan maanta taagani waa sidii loo kala qaybsan lahaa Itoobiya." Kolkaas ayaanu garanay in rugta nalooga soo horreeyey oo casharkii Itoobiyaanku u aqriyeen uu si weyn maankooda u galay. Si aanu hadalka u dulduulin ayaa madaxweyne Sayr Khama waxa uu soo dhex galay hadalka, waxaana uu nagu yidhi: "Madaxweynihiini Siyaad Barre salaan iga gaadhsiiya, dhambaalkana si roon ayaanu akhrin doonaa." Kolkaas ayaanu casho u baxnay. Cashadana waxaanu kula kulannay madax kale oo dowladda ka tirsan. Zambiya waa dalka saddexaad ee barnaamijka noogu jiray. Waa dalka keliya ee xadka iyo xuduudka uu la leeyahay Koonfur Afrika u suurageliyey gobonimodoonkii dalkaasi iyo ururkii ANC in ay dhuumasho ku geli karaan, gabaadna ay ka dhigtaan. Sidaasi darteed, si gaar ah taliskii midabta koorka Koonfur Afrika il gaar ah ayuu mar walba ku hayay dalka Zambiya, oo kama waantoobin in mararka qaarkood uu cagajuglayn iyo tacadi toos ah uu u geysto. Dalka Zambiya macdanta naxaasta ayuu hodan ku yahay oo dhaqaalihiisu si weyn ugu tiirsan yahay. Juqraafi ahaan, webiga Zambiya iyo biyodhaca Victoria ee webigaasi saaran ayuu caan ku yahay. Waftigayaga si fiican ayaana loo soo dhoweeyey. La kulankii madaxweynahana dhaqso ayaana loogu qabtay. Kulanka madaxweynahana waxaa nagu weheliyey safiirkii waddanka u fadhiyey Soomaaliya. Warbaahinta waa laga oday tixgelinta loo qabay kulankayaga awgiis. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynuhu si roon ayuu dhambaalkii u akhriyey annagoo arkayna. Markii uu ka bogtayna waxa uu jawaab asluubaysan oo run ay ka muuqato naga siiyey labadii arrimood ee ku qornaa dhambaalka. Tii faragelinta Midowga Sofiyeeti iyo shisheeyaha, kolleyba waxa uu noogu jawaabay: "Aniga hubi iyo diyaarado waxa ay siiyey dowladda Shiinaha oo ma jecli in cid igala hadasho. Dowladda Sofiyeetkuna waa tii shalay idinla joogtay." Tii labaad ee ahayd in dowladaha Afrika ay iyagu iskaashi iyo wadahadal gaar ah yeeshaan, arrimahoodana ay xallistaan, si weyn ayuu qodobkaasi ugu guuxay. Maxamed Siyaad Barrana waxa uu ku ammaanay dulucda uu dhambaalkaasi xambaarsanaa. Qoraa Siciid Jaamac Xuseen waxa uu leeyahay: markii aan nimi caasimadda waddankaasi ee Lusaka maalmo ka hor, waxaa halkaasi kusoo xadgudbay diyaaradaha dagaalka ee ay leeyihiin ciidamada Koonfur Afrika, iyagoo oo digniin dalkaasi u diraya inaanay gabaad iyo garab siin ururkii gobonimodoonka Koonfur Afrika. Kulankaygii kadib, wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa warbaahinta markii ugu horreysay la hadlay. Waa markii ugu horreysay waana markii ugu dambeysay, sida uu sheegay, oo hadalkayaga lagu faafiyey warbaahinta. Waxaana uu markaasi shirkiisa jaraa'id kadib uu raaciyey dhambaal digniin ah oo uu diray dowladda Koonfur Afrika, oo uu sheegay dowladda Soomaaliya inaanay mar dambe u dulqaadan doonin daandaansi iyo faragelin lagu sameeyo dalka Zambiya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu yidhi: marka aanu dhex marayno wadooyinka caasimadda waddankaasi, iyadoo oo baabuurtayada ay hor socdaan mootooyin ay ku xardhan yihiin calanka Soomaaliya iyo calanka dalkaasi, ayaa dadweynaha dalkaasi waxa ay u kici jireen wafdigayaga, iyagoo oo farta ku fiiqaya oo leh: "Waa kuwaa Soomaalidii naga dhiciyey Koonfur Afrika ee digniinta u diray haddii ay mar dambe nagu soo xadgudbaan."